Horta dowladda dhexe iyo Puntland probleemahoodu doorashada kaliya ma aha. Waa doorashada, waxaa waaye habka hadalkaas waan ogahay dad badan way dhibsan doonaan. Habka iyo hanaanka loo dhisay Puntland ayaan ahayn hab maamul goboleed ah. Anigu waxaan ka tirsanaa systemka Sheekh Shariif. Culayska ugu weyn wuxuu ka imaanayay Puntland, gaar ahaan Faroole ka imaanayay. Faroolena dowladda, waxyaabaha dowladda dhexe astaamaha uho ku haysta. Horta dowladda dhexe iyo Puntland probleemahoodu doorashada kaliya ma aha. Waa doorashada, waxaa waaye habka hadalkaas waan ogahay dad badan way dhibsan doonaan. Habka iyo hanaanka loo dhisay Puntland ayaan ahayn hab maamul goboleed ah. Waxa uu salaysan yahay hanaan oo awood qaybsi ah, oo waxa awoodda qaybsanayana aysan ahayn baarlamaanka Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya, golaha wasiirada Soomaaliya, garsoorka Soomaaliya, ee ay yihiin hanaanka Muqdisho laga dhiso iyo hanaanka Garowe laga dhiso in awood qaybsi laga dhigo. Anigu waxaan qadarkaygu ahaa wadahadaladii Qaahira ka dhacay 97, 98 oo Cabdullahi Yuusuf ay ka tegi doonaan, kabacdina la dhisi doono. Wadahadalladaas waxay keeneen khalal oo awood qaybsiga ah. Macnaha marka Xuseen Caydiid iyo Cali Mahdi ay isku raaceen inay wax maamul wada sameeyaan, ay isla qaateen, ayaa waxaa loo baahday awood qaybsi. Marka Puntland waxay loo aasaasay 98. Dad badan way dhibsan doonaan, laakiin waa shay cilmi ah oo taariikh ah, habnaan oo awood qaybsi ah. Dadka haddaan gadaal u celiyo, awood qaybsigaasi shirka Carta marka la isugu tagay wixii ka soo baxay awood qaybsi ahaan, dadkii meeshaa tagay ee ku hayb ahaa dadka ama Garowe jooga ama meelaha kale jooga, awoodda waa laga qaaday. Ama Cali Khaliif Galaydh ha noqoto amba Xasan Abshir Faarax ha noqoto. Cabdullahi Yuusuf markaas joogay, dowladdii Cabdiqaasim ay soo dhisantay waa uu diiday. Markii Bagaati la isugu tegay arrinka meeshaas laysla maaliga, Cabdullahi ayaa madaxweynihii noqday. Fatro yaroo wada shaqeynaha la helay. Intii ka dambeysay iyadoo wax maamul goboleed aysan dhisnayn, anigu waxaan ka tirsanaa systemka Sheekh Shariif. Culayska ugu weyn wuxuu ka imaanayay Puntland, gaar ahaan Faroole ka imaanayay. Faroolena dowladda, waxyaabaha dowladda dhexe astaamaha uho ku haysta.
Maxaa ka mid ah?
Maalan matalaadda siyaasadda waxaa caan baxday dibadda, waxaa caan baxday Puntland lagalama tasho kumana jirto. Macnaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasaadka dalka marka la jaangoynayo, waxaa ka tirsanaya mu'asasaadka dowladda oo cid la arko iyo qabiil kasto iyo degaan kasto ay dad ku soo darsadeen oo amba wasiir ku leeyahay ama ra'iisul wasaare ku leeyahay amba ba ku leeyahay. Marka cidda marka Garowe fadhiisato marnaba cidda joogta markaasi, maxaan ku idhahdaa, magaalada Muqdisho levelkay doonta hadda joogtay oo ku qayb qaadato, maxaa dhahaa, Garowe ku qayb qaadato, amba madaxweynaha ku qaadato amba ra'iisul wasaaraha ku qaadatee, awood qaybsiga looma arkay. Waxaa loo arkayay villa Garowe qofka fadhiya inuu awood qaybsiga asaga u fadhiyo. Marka arrinku oo xagga marka laga hadlayo waa uu ka gedisan yahay doorasho la qabanayo, waxyaaba kale la qabanayo. Waa arrinka isu qaadmidda. Macnaha dalku waa la wada leeyahay, waa la simaya, laakiin dadkuna way siman yihiin, laakiin xafiisyadu way kala sarreeyaan, xafiisyadu way kala sarreeyaan. Xafiiska qaranka Soomaaliya ugu sarreynaya waa midka magaca war ku fadhiya qofka, laakiin waa midka Villa Soomaaliya yaalla. Kuwa kale way hoos imaanayaan, kuwa kale iyagaa sinaanayaan. Annaga xanuunada aan qabnaa marka waxay keenayaan markasta in mushkiladaas ay sii qaraxdo oo dhibaatooyin badan ay ka yimaadeen oo si loo xalliyo. Marka hadda aniga waxaan ahay dadka aaminsan guddiyo iyo ma aha problemaha. Problema waxaa waaye habka oo awood qaybsiga oo u arkayo qofka markaasi Ilaahay nasiibka uga dhigo, maxaan ku idhahdaa, inuu uu tago Garow loo doorto ama maaragta Puntland loo doorto. Macnaha in wax la arka lagala tashado, in adeerkiis laxmiyo ra'iisul wasaare ama in adeerkiis laxmiyo dhow oo laxmiga aan ka dhaaf, laakiin ninkay isku qaybta ahaayeen oo ama Villa Soomaaliya fadhiya ama ra'iisul wasaarihii noqday, awood qaybsigii qofkii mu'tamanka ku ahaa, ma garat, inuu yahay looma arka, uma arkayo qofka. Marka waqtiga Cabdiweli waa saaxiibo ahayn ay ku timid, waqtiga ay taagan tahay waxay u baahan tahay marka arrinkaas in dib u eegis lagu sameeyo. Xataa dastuur, mararka qaarkood dastuurka dowladda dhexe Puntland looma daliishan karo. Dastuurkaana waxaa rabaa wasiirka meeshaan joogo waa inuu wasiirada ka sarreeyo.
Ama madaxweynaha Villa Soomaaliya jooga waa inuu madaxweynayaasha ka sarreeyo, oo dastuurka meesha yaal waa inuu dastuurada ka awood badan yahay, oo garsoorka meesha yaal oo taliyayaasha meesha jooga taliyayaasha inay ka sarreeyaan. Adduunka saas u salaysan yahay. Marka problemo oo haykali ah, habka oo dadka waxa habka ay wax u dhisan yihiin ah ayaa meeshaas ka jira. Yaa ku gardaran, yaa ku xog saxiix. Dadka waa la kala irloobay, waa la isdilay, waa la coloobay, waxyaabaa la kala sameeyey. Laakiin haddana laba dowladood oo qoortoodu siman tahay maamul goboleed way noqon karaan, laakiin dowladda dhexe iyo dowlad maamul goboleed ah oo qoortooda la siman tahay dowlad laguma noqon karo.
Maadaama ay Puntland dhisan tahay muddo ku dhow 30 sano oo hay-adihii dowliga ahaa si tartiib tartiiba inay u dhisaan ay fursad u heleen marka looba bardhigo dowlad goboleedyada kale hadda ee dhismay, soo lagama yaabo in Puntland ay isku aragto maamul u doodi kara nidaamka federaalka la qaatay awoodihii dowlad goboleedka u yeelan lahaa? Dhinaca kalena markaa fiirisid madaxtooyada ee Soomaaliya, madaxda timaada si kastoo ay nidaamka federaalka u aaminsan yihiin, markay bannaanka joogaan waxay isku dayaan inay awooddii Xamar kusoo ururiyaan. Dowlad goboleedyadii kale ee dariska la ahaa marka tabar ay maya ku dhihi karaan ma lahan oo wax badana uga xiran Xamar. Marka dhinac taas soo looma fasiri karo. Marka tusaalaha ugu fudud aan ku siin karana waxa waaye markii ay December 2022-dii Golaha Wadatashiga Qaran ay kulmeen Xamar, heshiisyadii ka soo baxay madashaas, nidaamka garsoorka iyo nidaamka awoodaha fulinta heerarka kala duwan ee dowladda, Madaxweyne Deni waa fadhiye, laakiin ma aanu saxiixin. Sababta wuxuu dhahay dadka aan ka imid yani nidaamka heshiiskan waa over centralized. Markii ay xagga tageenna dee waatii uu ka baxay madasha. So marka ma laga yaabo approachka?
Horta dowladda dhexe iyo Puntland probleemahoodu doorashada kaliya ma aha. Waa doorashada waxaa waaye habka hadalkaas waan ogahay dad badan way dhibsan doonaan. Habka iyo hanaanka loo dhisay Puntland ayaan ahayn hab maamul goboleed ah. Anigu waxaan ka tirsanaa systemka Sheekh Shariif. Culayska ugu weyn wuxuu ka imaanayay Puntland, gaar ahaan Faroole ka imaanayay. Faroolena dowladda, waxyaabaha dowladda dhexe astaamaha uho ku haysta. Horta dowladda dhexe iyo Puntland probleemahoodu doorashada kaliya ma aha. Waa doorashada waxaa waaye habka hadalkaas waan ogahay dad badan way dhibsan doonaan. Habka iyo hanaanka loo dhisay Puntland ayaan ahayn hab maamul goboleed ah. Waxa uu salaysan yahay hanaan oo awood qaybsi ah, oo waxa awoodda qaybsanayana aysan ahayn baarlamaanka Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya, golaha wasiirada Soomaaliya, garsoorka Soomaaliya, ee ay yihiin hanaanka Muqdisho laga dhiso iyo hanaanka Garowe laga dhiso in awood qaybsi laga dhigo. Anigu waxaan qadarkaygu ahaa wadahadaladii Qaahira ka dhacay 97, 98 oo Cabdullahi Yuusuf ay ka tegi doonaan, kabacdina la dhisi doono. Wadahadalladaas waxay keeneen khalal oo awood qaybsiga ah. Macnaha marka Xuseen Caydiid iyo Cali Mahdi ay isku raaceen inay wax maamul wada sameeyaan, ay isla qaateen, ayaa waxaa loo baahday awood qaybsi. Marka Puntland waxay loo aasaasay 98. Dad badan way dhibsan doonaan, laakiin waa shay cilmi ah oo taariikh ah, habnaan oo awood qaybsi ah. Dadka haddaan gadaal u celiyo, awood qaybsigaasi shirka Carta marka la isku tagay wixii ka soo baxay awood qaybsi ahaan, dadkii meeshaa tagay ee ku hayb ahaa dadka ama Garowe jooga ama meelaha kale jooga, awoodda waa laga qaaday. Ama Cali Khaliif Galaydh ha noqoto amba Xasan Abshir Faarax ha noqoto. Cabdullahi Yuusuf markaas joogay, dowladdii Cabdiqaasim ay soo dhisantay waa uu diiday. Markii Mbagathi la isugu tegay arrinka meeshaas laysla maaliga, Cabdullahi ayaa madaxweynihii noqday. Fatro yaroo wada shaqeynaha la helay.
Intii ka dambaysa, iyadoo wax maamul goboleed aysan dhisnayn, anigu waxaan ka tirsanaa systemka Sheekh Shariif. Culayska ugu weyn wuxuu ka imaanayay Puntland, gaar ahaan Faroole ka imaanayay. Faroolena dowladda, waxyaabaha dowladda dhex astaamaha uho ku haysta.
Maxaa ka mid ah?
Maalan matalaadda siyaasadda waxaa caan baxday dibadda, waxaa caan baxday Puntland lagalama tasho kumana jirto. Macnaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasaadka dalka marka la jaangoynayo, waxaa ka tirsanaya mu'asasaadka dowladda oo cid la arko iyo qabiil kasta iyo degaan kasta iyo dad ku soo darsadeen oo amba wasiir ku leeyahay, amba ra-iisul wasaare ku leeyahay, amba